Khatar siday fanka ku soo gashay, fanaanadu way ahayd oo dacar baa wadwaday, kolba meel gey jiray. Haddana markii ay yimideen Hargeysa, waxaa dhacday riwaayadda Xasan Ganey baa lahaa. Marka muxuu ahay, Sahre Cabdullaahi xaamil ay ahayd. Marka waxaan Sahra Axmed xaamil ay ahayd. Marka waxaan gabar xaamil ah riwaayad noloma dhigayse, bal gabar hala saariyo, hala raadiyo. Khadra Daahir iyagoo waday qiina, haddana qofna ma dhihin waa fanaanad waa noqonaysa. Waan imid kooxdii, waxaan isku yeeray Hargeysa kooxdii waa beri oo dhan, gobolladii waa beri. Marka waxay yidhaahdeen nama soo ma rabno, way diideen, kulligood way diidaan xaqiiqdii. Idriis Cigaal Nuur baa madax u ahay meeshaas. Idris waa yimid, Idris baa ii yeeray xafiiskan. Runta Idris waxaan ku yidhi inantaas waa fanaanada, hadday noqon waysana fanka baa anigu waan ka baxayaa baan, mushaarna ma rabo, waxna ma rabo, fankan waan ka tagaya baan ku yidhi Idris Cigaal. Idris Cigaal wuu yimid, gambaleelkii buu garaacay, fanaaniintaas ku yimid. Waxaad gabadhaa ku tira? Waxay yidhahan wadan iyo waaxid yaa gardaran buu yidhi Idris. Wuxuu yidhi waaxidkaa gardan solomon, anigu waaxidkan raacay buu yidhi, anuu i raacay. Khatar saasay ku dambatay. Riwaayadda dhegaysanaya waxay tiri riwaayadda Xasan Ganey wayna raacday, ha wayna raacday. Waxaan ku yidhi sug u kaada. Marka Dhuusamare meesha yidhaahba habeenkii ay ka bilowday. Nin dhintay oo la yidhaha muxuu ahay odaygii, muxuu ahay, maya, odaygii yidhi, war Saalax 10 sano naga horreeya fanka iska daay buu yidhi. Habeenkii buu ka helay Khatar moogtahay. Habeenkaasay ugu horreysay Dhuusamare markay dhigtay ayaa la qaatay iyadoo dhan. Markaasaan haddana Beledweyne ka dhigi maysaan, Xamar markaa tagteen muxuu ay ka bilowday riwaayadda. Marka ma faharisa halkaasay ka bilowday, halkaasay Khatar ilaahay doofna, Ilaahay oo naxariis, Ilaahay Allah naxariis, u duceey insha Allah haddii.